Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka war ay ka soo saareen kulankii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed ku aadan gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan. Mucaaridku waxay sheegeen in horeyba ay diyaar u ahaayeen wadahadallada la xiriira xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo muranada ka jira arrimaha doorashooyinka, balse waxay shuruud ku xireen ka qaybgalka kulankii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaridku waxay sheegeen in laga rabo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu daacad ka noqdo wadahadallada siyaasadeed ee xalka lagu raadinayo xaaladaha khilaafka ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale sheegeen in haddii madaxweynuhu uu daacad ka yahay wadahadallada, ay tahay inuu joojiyo doorashooyinka halka dhinac ah ee ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku tilmaamay qof iyo cod, kaasi oo ay sheegeen inta uu wado inaanay ka qeybgeli doonin wadahadallada ama kulamada uu ku baaqayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxay soo jeediyeen mucaaridku, shuruuddooda labaadna ay noqotay in la helo dhexdhexaadiyaal, taasi u muuqata inay doonayaan dhinacyo labada dhinac ka madax bannaan mucaaradka iyo xukuumadda oo qayb ka noqda kulankan si ay goobjoog kaga noqdaan wadahadallada socda iyo waxyaabaha laysku hayo. Labada shuruudood ayay ku xireen mucaaridku inay ka qayb galaan kulanka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda federaalku ay dhowaan shaacisay in 10-ka bishan uu qabsoomi doono kulan u dhexeeya dowladda federaalka madaxdeeda iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Balse mucaaradku shirar u socday maalmahan kadib waxay soo saareen go'aano la xiriira shirka, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka kulanka. Waxayse shuruud ku xireen sida ay kaga qaybgalayaan inta madaxweynuhu uu wado waxa ay ku sheegeen doorashooyinka halka dhinac ah ee uu ula baxay qof iyo cod, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay dalbadeen in la helo dhexdhexaadiyaal, taasi oo u muuqato inayba doonayaan in la helo xubno kale oo kor joogteeya kulankan oo ka madax bannaan dowladda federaalka iyo mucaaridka, taasoo loo fasiran karo inay doonayaan in kulankan ay qayb ka noqdaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, si siyaasiyiinta Soomaalidu maadaama ay isfahmi waayeen gacan saddexaad ay soo dhex gasho oo korjoogteen ay ka noqoto kulankooda. Lama se oga dowladda federaalku in arrintaa ay aqbali doonto iyo in kale. Waxayse u muuqataa in xaaladda siyaasadeed ee dalka markan ay kasii darayso marka la eego khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda dowladda federaalka. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku adkeysanaysaa qabashada doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah inay ka qabanayso maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo degmooyin ka mida gobolka Gedo ee deegaanada Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Mucaaridkuse waxay ku doodayaan in doorashadan aanay ahayn mid loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, daah furan, iyagoo ku sheegaya inay tahay xulasho marka la eego tallaabooyinkii u dambeeyey ee loo qaaday arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, si gaara ololaha doorasho ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana xusid mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Cali Xoosh uu meel fagaaro ah ka sheegay in dowladda federaalku ay u garatay Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha golaha shacabka ah inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo dad badani ay dureen daahfurnaanta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay doonayso dalka inay ka qabato. Waxaa la eegi doonaa tallaabada ay dowladda federaalka u qaado dalabaadka ka soo yeeray mucaaradka ee la xiriira inay dowladdu joojiso doorashada qof iyo codka ah, iyo sidoo kale in la helo dhexdhexaadiyaal ka madax bannaan labada dhinac, taasi oo iyana noqon karta xujo kale oo hortaalla madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sidoo kale mucaaradku war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in muddaxileedka dowladdu uu ku egyahay 15-ka bisha May oo maalmo qura ay ka harsan yihiin, halka xukuumaddu ay ku doodeyso in muddaxileedkeeda sanad dheeriya uu ka haray, iyagoo cuskanaya dastuurkii ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya horraantii bishii Maarso ee sanadkan. Balse dastuurkaa waxaa diidan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wax kastoo kusoo kordha arrimaha shirarka mucaaradka iyo xaaladda guud ee dalka, KNN ayaad ka daawan doontaan, saaxiibayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.